Saraakiisha ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkii maalinnimadii shalay ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Tawakal oo ku yaala koonfurta magaalada Kismaayo. Weerarkaasi ayaa mas-uuliyaddeeda waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab. Weerarkan lala beegsaday Hotel Tawakal ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo weerar xoogan kala kulmaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo qabiilada meelaha ay haystaan Al-Shabaab oo iyaguna dagaalkaasi qayb ka ah. Waxaa jira xogaha la helayo in dadka inta badan ku geeriyooday weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Tawakal ay u badnaayeen arday marayay afaafka hore ee hoteelka, xilligaasi oo ay kasoo rawaxeen iskuulaadka ku yaala magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa inta badan nabdoonay tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray sanadii 2012. Weerarkan ayaa waxa uu bilaabmay duhurnimadii Axadda, maalinnimadii shalay 12:45 wakhtiga maxalliga, markaasi oo gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu qarxiyey albaabka hore ee hoteelkaasi Tawakal. Dadka dhintay ayaa waxay u badan yihiin arday, sida uu sheegay wasiirka umuuraha gudaha ee maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan wakhti uu la hadlay warbaahinta maalinnimadii shalay. Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in ay ka mid yihiin inay qaadeen mid ka mida qorshayaashoodii. Hotel Tawakal ee ku yaala bartamaha magaaladaasi Kismaayo ayaa waxaa inta badan dega siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka magaca ku leh maamulkaasi iyo weliba odayaasha iyo sidoo kale dadka kale ee dalxiiska u yimaada magaaladaasi Kismaayo. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay qaaday tan iyo intii dagaalka xoogan ay ku qaadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo kaashanaya qabiilada degan bartamaha Soomaaliya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.